Yaan waxa ii soo galay wax uraya, gubanaya. Wixii gubanaya markaan carruurtii maqlay, qolkii markaan furayba waxaa ka soo daatay baa dab. Haye, markaasaan soo cararay, bannaankanaan ku soo dhacay. Yaa muslinaay, yaa muslinaay, yaa muslinaay, yaa muslinaay in baan guray.
Wax kale ay haysatay Ilaahay abuurta ma laha. Hataa kaba mayla bixin maamada. Dhar hataa dadaa u gaday, saar la'aanay guriga orod ooga baxday.
Maanta dhibaato weyn baa nagu dhacday. Habeenkii xalay gurigii baa naga gurtay. Wax aan meesha ku hayno male, gurigi wax noo damiyaan waynay.
Marka hadda wallaahi dhib weynaa nagu dhacay. Waxa cajaa'ibe oo maanta la yaabanahay, waxaa zimamoto afar hanta joogaan. Afarta waxaa lagu leeyahay zimamoto.
Dabkani oo ahaa dab aad u xooggan ayaa waxa uu gebi ahaanba uu burburiyey guri ka koobnaa 12 qol oo ay 10 qol ahaayeen kuwa deegaana iyo laba dukaan oo ganacsiya.
Halkan aanu ku sugannahay waxaa guriga ay lahayd Maama Zaynab Caraale. Dabka si xun ay u baabi'iyey, iyadoona gurigan hantidii taallay gebi ahaanba ay halkan ay ku babaaday.
Saynab Caraale, Saynab Caraalaan ahay. Guriga gubtay anaa iska lahaa oo masruufkayga buu ahaa. 30 sano baan ku jiraa. Xalay wuxuu bilaabmay hal saaca anoo taariif habaari dhegaysanaya, yaan saan warkii dhegaysanayay, yaan waxa ii soo galay wax uraya, gubanaya. Wixii gubanaya markaan carruurtii maqlay, qolkii markaan furayba waxaa ka soo daatay baa dab. Haye, markaasaan soo cararay, bannaankanaan ku soo dhacay. Yaa muslinaay, yaa muslinaay, yaa muslinaay, yaa muslinaay in baan guray. Wax ii soo cararay wax yar bay noqdeen. Dadkii way soo buuxsameen, laakiin biyo ma leh. Hakuna maxay simamoto, hakuna maji. Ushapiga simu, piga simu, unachoka mpaka nyumba imemalizika, nitakuja.
Hooyo Zaynab Caraale oo qiyaastii 75 sano jir ah oo deganeed deegaankan Mariakani oo ka tirsan ismaamul goboleedka Kilifi muddo ka badan 30 sano ayaa waxay inoo sheegtay in gurigani oo ahaa hantida keliya ay leedahay aysan waxba uga badbaadin, iyadoona ka codsata dadka muslimiinta ah in ay soo garab istaagaan.
30 sanaan deganay hadda, 35 baa u malaynaya. Haa, Siyalow baan ka soo guuray guriga ayada. Haa, ani ilmahayga halkay ku dhasheen kulligood, toddoba cunugaan halkan ku dhalay. Toddoba cunug maanta wax shilin meel ii yaala ma jirto. Ilaahay wuxuu siiyo ma aqaan. Ilaahay xagga Ilaahay ma aqaan, waxaan ku hagaajiyo ma hayo.
Wiil ay dhashay Maama Zaynab ayaa isaguna waxa uu la hadlay warbaahinta Star, wuxuuna faahfaahin inooga siiyey siday wax u dhaceen.
Abdirazaaq Cabdillaahi ala iraada, aniga Maraykaan degana meeshan oo gurigan agubtay waa gurigii hooyaday, bawrkii zimamoto ya meel kasta waan wacday shaxalay, qofna ma imaanin ya iyo wax kasta wuu gube. Aniga dharkeygi bes aan haya meeshan, aniga bes wax kasta wuu gube, wax kasta wuu gube wallahi, maasha Allah ya Ilaahay wuuna jooga.
Qaar ka mid dadka deegaanka Mariakani ayaa eed waxay dusha ay ka saareen waaxda dabdemiska ee ismaamul goboleedka Kilifi oo ay sheegeen in gurigani oo waddada highwayga saaran aysan ku guuleysan inay soo gaaraan xilli uu dabka halkaasi ka kacay.
Asalaamu calaykum, Safi Ibraahim Ali dhahaa, magaalada Mareykaani waan degannahay. Wallaahi dhib mar buu dhacaa, guryaha way gubanayeen. Hadda afar guri baa Mareykaan dhexdiisa wiigaan ku gubtay. Maamadan hadda maskiinta ee ma aragtay oo nima qabto, ilmahana shaqala'aana u yihiin. Marka hadda wallaahi dhib weynaa nagu dhacay. Waxa cajaa'ibe oo maantaan la yaabanahay, waxaa zimamoto afar hanta joogaan.
Afarta waxaa lagu leeyahay zimamoto waa xun yahay, biyo ma qabaan, waa hallaabay waa lagu leeyahay. Marka wallaahi dhib weynaan aan ku qabna magaalada Mareykaani. Ma naqaano annaga Mareykaani kuma xisaabsan miya oo dowladda kuma xisaabsan miya, ma naqaano. Marka waxaan jecelnahay in annagoo Soomaali oo Mareykaani ku duuban si xunaa ciil waan u qabnaa. Mar walba guryaha naga gubinaayeen, ciidi ma haysana, waa iska rafaadsannahay. Sitimiriyaasha markaa meel guwaan wax noo dooda ma qabno. Marka waxaan jecelnahay Rais Uhuru Kenyatta inuu dhibkaan aas isagana aasnala ogaado oo isna soo garab istaagaan rabnaa. Waa kow. Tii labaad waxaa waaye ilmaha 2 sana waiting haystaan, kitambulisho ilmaha ma helaayin, ilmaha kuraha ma goosanayin, xaqood maba heli karaanba. See xaqeed ku hela hadday kitambulisho ay qabeen? Xaqood intay ka helaayin? Ilmaha shaqalaan yaa qoran canugan kitambulisho qabeen. Marka waxaan jecelahay maanta Rais Uhuru Kenyatta inuu dhibkaan nanaka reer Mareykaan inoo fiiriyo. Soomaalida Mareykaan dhib weynaan qabna, dhib haddoo nagu dhacay garab ma haysano, inuu garab noo soo noqdaan rabnaa oo isagu mwisho na mwanzo ka dhiga raiiska dambo imaana mfaanodiisaas qaataan rabnaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum. Anigoo Sacdiya Haajirlii dhaho, magaalada Maraykaani ku nool. Maanta dhibaato weyn baa nagu dhacday. Habeenkii xalay gurigii baa naga gurtay. Wax aan meesha ku hayno male, gurigi wax noo damiyaan waynay. Wax dawlad oo ma ilaa xalay ilaa maanta noo imaada ma jirto. Annaga dawladda ayaan ka codsanaynaa inay gargaar ay noo soo fiiso. Mar walbo dhibaato nagu dhacdana, afar guri aa naga gubteen Maraykaani within this week. Ilaa hadeertana wax caawinaad iyo wax xataa boole noogu imaado dawladdeenna ka tirsan ma leh. Annagana dawladdii baan nahay. Ilmaheenna dhan intay ka akhristeen, guryaheena iyo hantideeda dhan intay yaallaan. Say ku dhacday in annaga nala aqoonsan waayo oo wax noola qaban waayo? Waana injigi ka mid miyaana ahayn? Marka annaga waxaan ka codsanaynaa dawladdeenna Kenya, all Kenya oo dhan baan u sheegaya, inay macaawinaad naloola soo gaaro oo arrintan nagala dhiidhiyo. Annaga meeshan kuma haysana gargaar, waan yaabana wixii meesha nagu haysto. Marka dawladdii ha noo soo dadaasho, hana naga soo hadasho. Gurigana islaam masaakiin oo ilmaheeda wada shaqaynayn oo agoonley baa iska leh. Waxay haysato male, wiilashu ma wada shaqeeyaan. Gurigana sida aad arkaysiin waaye. Marka tafadaali, tafadaali, dawladda hana soo gaarto.
Ebyan Cabdiwito baa lidha, anigu reer Mareykaani ayaa aniga. Maamadan Maama Zaynab intay degan tahay derisaan ahaa. Dabka ololayaan ku soo orday. Markaan ku soo orday waxaan arkay guriga oo gubanahayo, guri asagoo gubanahaya. Markaan u imaaday maamadii aan raadiyey, waan waayey, waan galbaday, waan soo noqday. Telefoonkeedana guriga uga dhex gubtay, telefoonkeedii aan waynay. Marka alaabtii ku duno way ku dhex gubatay, 10 qolaa ka gubatay oo guryo ah. Zimamotona waa la wacay, waxay dhaheen mafutana kuma jirto gaariga, biyana ma laha. Marka maamada caawitaan weynay u baahan tahay, in lasoo caawiyaan rabnaa oo xaqeedana loo soo dhiciyo oo Kenya Powerna ay imaadaan, ay fiiriyaan waxaa qalad ka dhacay. Waa vile maamada markaan warsanan waxay tiri switchkan sidan u daaray, markaan daaraybo guriga wuu gubtay. Marka switchku dhibka oo dhan ka bilowday. Marka maamada haddee inay caawitaan weynayna u baahan tahay. Hal wiilaana intuu joogaa, wiilasheeda kale Nairobi ay jiraan, laba shaqana ma haystaan. Maamada guryahay teganaynaysay, guryahay caano iyo cuntada ay ka gadanaysay, wax kale ay haysatay Ilaahay abuurta ma laha. Hataa kaba mayla bixin maamada, dhar hataa dadaa u gaday, saar la'aanay guriga orod ooga baxday un. Marka waxaan leenahay alxamdulilah, maamada waxaan rabnaa in la soo caawiyo.